Daraami intoona marwaya waan guuleysanaya. Shaqada aan qabto 100%. Yaa milyuun caadi ma ah. Milyuun is not easy. Yaa dadka qaar waxaa arka dhahayo, qaaliladan maxaa lagu heestaa? Qaaliladan afkeeda dheeraa lagu heestaa iyo akhlaaq xumadeeda iyo caqli yaradeeda. Ha, waxa lagu heesto waa ogtihiin, afkeeda dheer iyo akhlaaq xumadeeda iyo codkeeda jinniga qabay aa lagu heestaa. Yaa ayada soo fataha ma dhah, xeeboosaneer camal noogu soo neefsata. Yaa hadal dhaha iyada ninka wax uureey maaha, ninka inkira ma ahayn, ninka naagta u taga ma ahayn, ninka gabadha guursa ma ahayn. Naag xataa fiiri diiniin waxay tiri, xataa hadduu cunuga dhala, fiiriya se u dulminaysa gabadha, xataa hadduu dhalay tiri cunuga oo waxay tiri meher ku dhalay. Tan diinta haddaan igu noqdo, diiniyan xaq kuma lahan. Nayaa adiga yaa inaad niikiso, isqaawiso, timaha banaysto, naasaha banaysato, ma diinta qabto? Diinta ma qabto, waana samaysa. Ka sheekay, diinta ma qabto inaad niikisanaya naasahaaga iyo calooshaada iyo timahaaga meelaha saas u wareejiso, ma diinta qabto? 4 laad saacadna samaysaa, waana lagugu qaatay. Ilaahay maaduu kaa necban yahay marka ummadda kale iyo saqiirada markaa dhehaysid diiniyan xataa haddaan ku noqdo, cunuga hadduusan meher ku dhalan xaq kuma lahan, xaquu ku leeyahay, futadaana laga gelinaa. Waryaa sheeko, Ilaahay yuu marka waajibka saar cunuga saqiirka adduunka joogo loo abuuray, yaa marka bixinaya xaqiisa hadduusan odaga waajib ku noqonin dhalay ee qooqay ee lacala sinaystaba? Ayaa bixinaya? Maanagaa bixinayn? Fiiri akhlaaq xumada. Tan kale, ma diini adig ka hadli kartaa? Qaaliladane, qaali dhicisay, qaali curiye, maadaha diin ka hadli karo? Diin maa ka hadli kartaa? Maalintaa hadda xijaab yar intaa marmar noo xirata ah, wadaad iska dhigay, qalbigana munaafaqad baa ka tahay, kaafirada weliba oo kabihii nabiga laqdo kor u kaadayso. Ilaahay ummadiisanaya wuxuu ugu jecel yahay qofka naxariista badan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, isku naxariista, waa nii naxariisana. Weliba waxaa la yidhi dadkiina dacufada oo faqiiriinta oo tabarta yarle oo saqiirada oo iska keni celi karin u naxariista. Qof feerweyn oo milyuun kale naxariiskaa marabta, haraatiya futada kaa gelinay, minaa la dhalatay, minaa qabtid iyo minaa qaraabatiin iyo minaa afka kusoo taagtid, futaday farta kaa gelinay. Dadkii la yiri waa dacufo, waa masaakiin, ha loo naxariist baanaya intaa meel soo fadhiisatay aa nagu tiri horteena, ninkayga ma wasin. Hadda ha kugu taagnaatay, waxaa isdhahaysa ninkaan adiga bisoo wasanaa, nin Soomaali waayo ninkaan, inkastoo Bakistaan hadduu xataa ninkaan Soomaaliya dhashay. Adduunka dhanayna ka dhacdaa, wadamada aan joogno gaaladaa sameeyaan iyagoo naaqabay naagka la tuntaan. Gabadhaas maskiinta lasoo mehersaday oo lasoo meher xadanaa, meherxad inaa adig ku dhalataa laga yaabaa. Adigadaas xunoo dhiciska inaa meherxad ku dhalataa laga yaabaa, macquul miyaysan ahayn? Adigadaas hadda maxaa ka ogta hooyadaa wixii lagu guursaday? Hooyadaa wixii lagu guursaday maxaa ka ogta? Waxba. Adigibaa fanaannimo iyo faqfaqnimo iyo shaydaannimo ku dhex jiro oo naasahaaga nimanka saaraya, naasahaaga balaqya dhaadheera nimanka saaraysa, isaa diin nooga hadasha. Tan diinta haddaa soo laabtane, waxay kale tiri erayga ku jiro, nin ee hal maalin aragta sidee jirkeeda ugu kala dhigtay? Nin ee hal maalin aragtay waxay la micnaynaysaa micnaha ninka muddo is aqoona waa wada noolaan kartiin. Ayadii baaba ahlusina, micnaha ninkan aan la nooshahay la noolow, laakiin muddo isla joogano. Naa sino waa sino, haddaad dhankaas noogu qaado sino waxaaba ugu darantan halka maraa roon adiga camal nimanka la degtidoo layska kaa haysto. Tan kale, ninka wuu buriyey, maaragteen Fircoon ninka wuu buriyey. Ninkii oo Mareexaan aaway? Fidoyaasha dhan xay u xirtay, heese calaacal xay usoo dejisay. Ma dadkay rabtaa inay jawiga inta u jeediso oo laga dego oo lagu mashquulo, mise ninka wuu tagay Mareexaan? Adinka idin weydiina ay daawanayo rufyaan yaalow, fiidoyaashiisa kuma jiro ninka. Ninka waa la saaray Mareexaan. Ma Mareexaankii baa ninka jiitay oo dhahee naagtan bilaa qalbiga oo bilaa bini aadanka oo xayawaanada oo gabadha Soomaaliya sharafteed dilayso, walaalo taadan way usoo socotaa maa layiri? Ma danahooda isku dagaaleen? Meesha ka sheega bal. Ya xalay Maahir eedadiis tahay ka xanaaqday. Ii sheegaba maxaa qaldan? Adinkaa wax kasta oge. Naawiilka Mareexaan aawe? Naawiilka Mareexaan shamcaada meel ku sheega. Fiidoyaashii kuma jiro, way ka saartay iskula jirin ninka. Hal fiideo oo ninka iskula jiraan kuma jiro. Hadda gala page-keeda. Ninka Mareexaan marka xaa looga saaray? Maxaa meesha yaala? Noo naga dabageeya Mareexaan oo arrintaas soo baara.
Codkaa banaanka imaanayno daqsaq walaha shimhada. Sug hal daqiiqo, waa isku dayaa ya. Ninka Mareexan intuu aado shamhade.
See tahay, see ku bariga?
Shamhade.
Naaheedha, ninkii Mareexaan commentiga loogu daatay, bismillaahi raxmaan, hawdiisaa la kiciyey.
Asimaa dhaha marka fiidiyoyaasha iga saar masoo isku dhaceen heese canaacan waa arkayay.
Ma ogi wallaahi, laakiin wiilka haddaa gashid meeshiisa commentiga inta loogu daatay, abaayo, ma ogi reer commenti ku dhiigla wasaaqiin waa mogta haddaa rabaa inay kaa bixiyaan TikTok way kaa bixinayaan, ma ogido.
Maya, aniga kiisa kama hadlaayo, ayada fiidiyoyaasha meeshaada waxaa ku jira iyadii ninkaa ku jiri jira mogtaa kuma jiro beejkeeda dhan way ka saartay.
Commentiga loogu daatay Ani waxaan ku Meesha wiilka meesha aniga meesha wiilkaan galay kow dheh, cayda meesha u saara, habartaan kaa weyn way ku sixirtay, wiil yaraa tahay, waryaa waryaa, naagtan ka har, waryaa, waa naceebaysay, waryaa, naagtan naagka waxaa waa ku dhali karta, waa habar, waa habartaan waxna kuuma dhalayso.
Maxaa dhacay?
Sida loo caynayo wiilka haddaa aragtid commentiga waa yaabaysaa.
Marka iyada fiidiyoyaasha iskula jiraan, ase mugu jiraa meesha weli?
Asaga ugu jira, haa.
Ayadaa saartay.
Waxa lagu caynayaba waa videoyaasha labadooda iskula jiraan oo ma arkino ay leedahay calashan labadooda ay heysayaan. Weliba markay fiirinayso waa ujeedaa cunuga inay ka baawar badan tahay si u fiirinayso iyo siday gabadhan gabar maasha Allah waa ragga sida gacanta loogu qabtana Ilaaha baray mugti dhakabay siinay.
Xabad mataqaanee kuwaana Ilaahay u fadhiisay maahane, Liibaan Jigjigaas tuu silcin jiray iyo nimanka ka horreeyay dhan way soo silcda naagtan soo mogda way soo daashay.
Haa, maya, laakiin wiilka soo u fiirinaysa iyo commentigaa loogu daatay, waryaa habartan way ku haysataa, waryaa way ku sixirtay, waryaa way ku taagtay, waryaa way kaa weyn tahay.
Haa, fiirihe.
Nafta u keeneen.
Abaayo, kole iyada way ka saartay, waxay ka wada maaqaanee karootashada duqda daale, duqda daale waa iska qoslaysaa iyada.
Wax Wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Wax wanaagsan ama horseeta waraa khayra kuu dhaaf, shaqan sii gala aniga.
Haye abaa.
Haddaa bilaabo yahay.
Duqda daalanee ma joogtaa mise adnaa shaqa ku jirtaa? Bokiska waxuu yahay baruusuuso saana. Duqda waa kusoo jeeda, waa kuwaa macaanto. Waqtiga waxyaraa ii dhimanay, duqda la hadla abaayo.
Iyo waran baay, say tahay? Ma fiicnido?
Tahay.
Alxamdulilah, waa fiicannahay, haddaa soo kacay mugtahay.
Warnee walaashay, maasha Allah.
Nabad wallaahi. Yaa waay gabadha saas kartida u leh, maasha Allah.
Tee abaayo?
Yaa waay gabadha oo kartida leh? Gabadhaasaa ku qoslino, gabadha karti malaadir mugtahay, waa qosli marka gabadhaa ka hadlaysiin.
Karti kama hadlin. Waxaan ka hadlaynay tii heblaayadii qaaliladanta iyo, laakiin karti dhan kama hadlinaya wiil nin fiidiyoyaasha
Qaaliladan, laakiin qaaliladan anigu way ila gardaran tahay, ma fahamti?
Dadka dhan ay la gardaran tahe, maxaa?
Qaaliladan aad iyo aad ay u gardaran tahay. Markaan ay hadlaysa markuu asaga qabay miya mise hadda waay?
Markuu qabay waayo oo asoo hadlin ee iyada life inta soo gashay. Cunuga hadduu xataa uu asaga dhaluusina ku dhashtay, diiniyan xaq uguma leh. Hal maalin ee barata iyada waxay isugu dhiibtay. Haa, ninkayga tacsiyo meesha u jega soo naag u wasi karaa bororor cunugay ose sanad kasta kaaga daran. Markaas waaba caadiye, hadda sanad kasta cunugii caynaysa.
Nigeria codkan oo hadda la keenay, kii hadda ay hadashay aaba qolay saarneedaa la dhehe, daday la hadashay.
Kee hadda hadashay waa Midkii dhehayso xuquuq maan raadiyaa maho?
Qolay saarneed.
Haa, aniga xuquuq maan raadiyaa mase anaa naagta
Iyada waxay ahayd su-aasha markii la weydiiyo oo la dhaho adiga saanaa tahay iyo igaarkan waa gabadhaada mala dhashay iyo inay dhahday eed fiir, waxaan ku weydiiyaa igaarka yaa dhalay? Hebel. Gabadhana yaa dhalay? Hebel. Qoftaas u dhahaa mogtahay.
Nasab.
Ee hebel soo weydiiye, orod baxanaa weydiin hebel hadda aniga waxba ma iigu darsanee.
Haa.
Haa, hebel aniga afaarihiisa ma ka hadli kari, mana dhexgeli kari.
Waaba Xanaaqeeba.
Laakiin hadda adiga aaminsan tahay inay walaalo ay yihiin, ya hebel u tag, hebel soo weydii.
Fiir, dhegeysaye, waaba xanaaqeyba duqda markii la dhaho gabadhaada walaalkeed, markii la dhaho "Ah, waaba la xanaaqaba.
Joogtaa shaqo?
Ya.
Shaqo maa joogtaa?
Shaqadan joogaa, boosiira haystano, waa quraacanaya, quraaca inta ku dila kola fiiri.
Maasha Allah.
Ya. Marka ani maalin dhaweed waa karbaashay, alxamdulilah. Ninkaasna asaga naftirkiisa inkastoo aamuso waa dareemi karaa nin naag rabo dhibaato. Niman asi ka horreeyaa samey jireen Soomaalidu quusho, ani odayaal badan aqaana isku cidana xataa Abgaal eh, laakiin asi ilaa hadda alxamdulilah afkiisa kama helo.
Horta Xalay qolka Daahir waxaa ka dhacay gurbaan garabkaaga ama maxay, gurbaan gacalkaaga kuu hayo ama garabkaaga kugu jiro. Qolka Daahir ka dhacay xalay.
Haye haye, ma ogi.
Sheekada xalay la keenay wiilka iyo gabadha waa sheeko aan u jeedno inay qaldan tahay.
Uf ninka foolka
Wiilka xoogaasi si kaloo ba'ay, ma aqaan, wiilka xoogaa ma jiran yahay igaarka?
Waa la dareema markan oo si dhima dhima.
Muxuu igaarka la qaqalo ah oo saas la dhaha oo la xisho ah oo la ordaa, maxaa ku dhacay?
Ah, waa malaha cabtooy miya? Maqa foolxumana oo isaga dhashtay ku soo hay.
Igaarka walaxaasi ka ahay, ma aqaaneen. Marka wuxuu naga dhacdhicinayaa naagtiya u sheegaa la in la qabo. Wuxuu dhahay telefoonkeyga si kuyi telefoonkeyga marka ay qabatay way soo wactantay, telefon maysin keeda oo isticmaalayay. Naagtiyaa soo wactantay oo yiri naagta kuta ana iska kee dhigto kuye, aniga nin i qabo ya nin aniga qabo ma codkiisa fahmayn, ma qofkan iska dhigi kartaa?
Waa beena ujeedo, beena ujeedo, waa soo ujeedo.
Waa been aan u jeedno waay. Teeda kaleenta abaayo, aniga kamera la jijibinayana maba arkinbo, ma video gooni eh aa jiro oo kamera lagu jajabayo ma jiro.
Waxaa waay meeshaan ninkaana xoogaa loo raadinayo, iska fahnaad, ma fahan?
Ani saasaa dareemay, ani saasaa dareemay, ma fahamtay? Meeshaan jooko waaye. Wiilka kaleento dhahaya maaragtay miyaaradaha ay jijibinaysa $3 leeb lagu suubiyaa dhagax weyn mo wiilaasaas dhahay walaahi wiil oo dacwo waaya imaado oo dhahay waxaan been been waaye, ma fahamtay? Lacag raadisa waaye. Ah, marka waxaan yaabay naag dhan in oo ma arkinoo ninkeeda ay naag kaleenta iskaga dhigto.
Waa been, waa been.
Markaas kute sida aniga camal ee ula hadasho kuye wixii dhan ee u sheegtay.
Fiiri, qoraalay xataa kula hadasha waa weji moogta, laakiin hadal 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 ninkaaga.
Qoraalkii waxaa soo jirinaa u tahay. Baawasaa meeqaa kaaga dhiman amore?
Macaanay, 4 daqiiqo waa gala shaqada ku noqonaba hadda, maasha Allah, waxyaran ku jirino 30 daqiiqo.
Shaqadaada maasha Allah, ana hadda leesoo kacay.
Ah, iyo warna guriga.
Meelahanaa Warwareegaya.